Weliba oo inaga mida waxa uu rabaa inuu maareeyo wakhtigiisa si uu u yareeyo saacadaha badan ee maalin weliba maalaayacniga uu ku beerdaraynayo. Laakiin ka waran haddii aan ku dhaho wax weliba oo dhaca ma maarayn kartid wakhtigaaga, mana xakamayn kartid saacadaha badan ee maalaayacniga kaaga lumaya haddii aad isticmaali weydid qaacidadan aan kula wadaagi doono. Qaacidadan waxay gebi ahaanba bedeli doontaa aragtidaada ku saabsan maaraynta wakhtiga, waana qaacido aad u fudud. Haddaba si aynu isoola fahanno ahmiyaddeeda, aynu soo qaadanno qisada nin ay qaacidadani gebi ahaanba beddeshay noloshiisa. Qof weliba oo inaga mida waxa uu leeyahay sir u gooniya, laakiin weli ma isweydiisay sirta ka dambaysa in Maxamed Cali Clay lagu tilmaamo inuu yahay the greatest of all time? Maxamed Cali Clay waa ninka keliya ee ciyaaryahanada ugu waaweyn caalamka ee ciyaara ciyaaraha kala duwan ay u qirsan yihiin inuu yahay the real GOAT. Haddaba waa maxay sirta ka dambaysa inuu heerka intaas la eg gaadho? Maxamed Cali Clay waxa uu ku dhashay Maraykanka sannadii 1942-dii. Wakhtiyadaas Maraykanku waxa uu la daalaadhacayay midabta koor, madow nacayb iyo cunsuriyad, taasoo ka dhigtay Maxamed Cali Clay inuu ku soo koro nolol aad u adag, saamaynna ku yeelatay habfikirkiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa laga xaday baaskiil uu aad u jeclaa, arrintaas oo aad u murugo gelisay. Kadibna isagoo aad u xanaaqsan ayaa waxa uu u tegay askari, isagoo u sheegaya in haddii uu qabto qofkii baaskiilka ka xaday inuu meydkiisa ku tukan doono salaad sujuud la'aan ah, si fiicanna uu u garaaci doono. Laakiin jawaabtii askarigu waxay noqotay mid gebi ahaanba beddeshay noloshiisii, kana dhigtay Maxamed Cali Clayga aan maanta naqaano. Askarigii oo ahaa tababare dhanka feertanka ah, jawaabtii uu siiyey waxa ay ahayd: "Ka hor inta aadan isku dayin inaad aar gudato, ugu horrayn waa inaad barataa feertanka." Hadalkaas ayaa meel fog ka taabtay, isagoo isla wakhtigaas go'aansaday inuu noqdo feedhyahan. Waxa uuna bilaabay tababar oo waxa uu wakhti badan geliyey sidii uu kor ugu qaadi lahaa xirfaddiisa. Haddaba Maxamed Cali Clay waxa uu muddo kooban gudaheed kaga soo dhex muuqday faciisii, waxa uuna soo hooyey guulo la yaab leh, isaga oo xilli horeba noqday feedhyahanada farta lagu fiiqo. Sannadii 1967-dii Maxamed Cali Clay waxa ay u ahayd wakhtiyadiisii uu ugu fiicnaa, sumcaddiisuna waxa ay ku jirtay cirka. Maalinba maalinta ka dambaysana waxa uu soo hoynayey guulo aan horey loo arag. Laakiin nasiib xumo guulahaasi ma aysan sii waarin, oo waxaa dhacday arrin Maxamed Cali Clay masiirkiisa dhabarjab ku noqotay. Sannadii 1967-dii waxaa socday dagaalkii lagu riiqmay ee uu Maraykanku kula jiray Fietnaam. Dowladdii Maraykanku waxay dagaalka gelinaysay qof waliba oo dhallinyaro ah oo hubqaad ah, awood jidheedna leh. Maxamed Cali Kalayna waxa uu ka mid ahaa dhalintii la rabay inay dagaalka gasho. Laakiin Maxamed Cali Kalay waxa uu sameeyey arrin aad uga xanaajisay dowladda Maraykanka, isagoo ku gacan seeray inuu galo dagaalka. Waxa uuna yidhi: "Dagaalkan waxa uu ka soo horjeedaa mabaadi'dayda ka muslim ahaan, ummad aan waxba iga galabsaninna dagaal lama gelayo." Go'aankaasuu Maxamed Cali Kalay qaatay waxa uu sababay in laga xayuubiyo biladihiisii, laguna xukumo xabsi. Weliba intaas looguma ekaynine, waxaa laga mamnuucay ciyaaraha muddo 3 sano ah, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay una sababtay dhaqaale xumo aad u weyn, waxaana sidoo kale dhulka galay sumcaddiisii. Haddaba beddelkii uu la murugoon lahaa dhacdooyinkaas soo wajahay, Maxamed Cali Kalay waxa uu go'aansaday inuu diiradda saaro arrimaha noloshiisa muhiimka u ah. Waxa uuna go'aansaday inuu mudnaanta koowaad siiyo waxa mudnaanta koowaad leh. Waxa uu si dhab ah u qabsaday diinta Islaamka, waxa uuna iclaamiyey in magaciisii ahaa Cassius Clay uu u bedelay magaca Maxamed Cali Clay. Waxa uuna noqday shakhsi u dhaqdhaqaaqa una hadla sidii ay dadku u heli lahaayeen cadaalad. Waxa uu diiradda saaray inuu difaaco mabaadi'diisa, xitaa haddii arrintaasi ay sabab u noqonayso in mustaqbalkiisu uu burburo, maxaa yeelay waxa uu Maxamed Cali Clay ku taagnaa aragti ah in mabaadi'diisu ay ka muhiimsan yihiin hantidiisa iyo caannimadiisa. Haddaba kadib markii uu mar kale saaxada ciyaaraha ku soo laabtay, waxa uu halkiisii ka sii waday guulihii uu xaqiijinayey, ilaa ugu dambayntii uu ka noqday feedhyahanka ugu fiican ee soo maray taariikhda, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Maxamed Cali Clay waxa uu gartay arrimaha noloshiisu sida ay u kala muhiimsan yihiin, waxa uuna mudnaanta koowaad siiyey waxa mudnaanta koowaad leh, taasoo ka dhigtay shakhsi aad ugu adadag mabaadi'diisa. Haddaba isku soo wada duubo, Maxamed Cali Kalay waxa uu si dhab ah u dabaqay qaacidada aan rabno inaan maanta sharaxno, oo ah caadada saddexaad ee buuggeennii toddobada caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Stephen Covey waxa uu caadada saddexaad ciwaan uga dhigay "Put first things first", oo micnaheedu yahay mudnaanta koowaad si waxa mudnaanta koowaad leh, ama haddii aynu si kale u dhahno, arrimaha u kala hormari sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Stephen Covey sharxidda caadada saddexaad waxa uu ku bilaabay su'aasha soo socota: waa maxay waxyaabaha aad awooddo inaad samayso, waxyaabahaasoo aadan hadda samaynin, aadan ku qasbanayn samayntooda, laakiin haddii aad samayso oo aad joogtayso ay gebi ahaanba noloshaadu dhanka wanaagsan isku bedeli? Imise wax ayaa jira oo aadan hadda samaynin, sidoo kalena aadan ku qasbanayn samayntooda, laakiin haddii aad samayn lahayd ay gebi ahaanba noloshaadu dhanka wanaagsan isku bedeli lahayd? Su'aashaas qotada dheer si degan naftaada u weydii, kadibna isku day inaad jawaab u hesho. Si aadan u wareerin, aynu soo qaadanno tusaalahan fudud. Wakhti xaadirkan waxaa kaa dhigi kara inaad noqotid qof qeyrkii ka duwan, sameeyana isbeddello waaweyn oo dhan weliba ah, waa wax isbaridda, barashada xirfado cusub ama luuqado cusub. Haddaba waxaad isweydiisaa xirfado aad jeceshahay barashadooda laakiin aadan hadda baranin, haddiise aad baran lahayd ay noloshaadu isbedeli lahayd dhan dhaqaale iyo dhan weliba. Aynu nidhaahno waxaad dooratay video editing. Video editing waad awooddaa inaad barato, laakiin hadda ma baratid, kumana qasbanid inaad baratid. Laakiin haddii aad baratid, waxaad hubtaa inuu noloshaada wax badan ka bedeli doono. Haddaba haddii aad maalin weliba keliya hal saac geliso barashada video editingka, muddo 6 bilood ka yar ayaad si fiican ugu baran kartaa. Haddii aad maanta bilowdana, sanadku marka uu dhammaanayo video editing meel baad saari. Haddii aad video editing meel saartana, dabcan maalintaas ayaa faqriga kugu dambayn, maxaa yeelay hagaajinta muuqaalada waqti xaadirkan baahi aad u weyn baa loo qabaa. Soomaalida intaan arkayna aad bay ugu yar yihiin dadka sida xeesha dheer u yaqaana. Haddii aad si fiican u baratid video editingka, waxaad la shaqayn kartaa YouTuberiska oo bil weliba lacago aan yarayn aad kaga qaadan kartaa. Waxaad la shaqayn kartaa kambaniyada multimediaha, waxaad la shaqayn kartaa kuwa filimada soo saara, waxaad furan kartaa YouTube, ama xataa waxaad samayn kartaa koorso aad dadka ku barayso video editingka. Intaasoo qaab iyo ka badan ayaad lacag uga samayn kartaa keliya hal xirfad oo aad si fiican u baratay. Ka waran haddaad dhowr xirfadood oo kala duwan aad baratid? Markaas waxaa hubaal ah inaad ka bixi marxaladda aad dadka u baahan tahay, waxaadna noqon qof joker ah oo dadka oo dhan ay u baahan yihiin. Noloshaadana waxaad ku samaynay isbeddel weyn, waxaadna ka bixi xerada faqiirnimada oo waxaad samaynay lacago aan caadi ahayn. Haddaba su'aashaas si qoto dheer isku weydii: waxyaaba aad awoodda inaad samayso laakiin aadan hadda samaynin, sidoo kalena aadan ku qasbanayn samayntooda, laakiin haddii aad samaysid ay gebi ahaanba noloshaadu isbedeli. Adigoo raacaya tusaalaha aan soo xusnay, isku day inaad ka jawaabto su'aashaas. Haddaba markaad ka jawaabtid su'aashaas, si aad u xaqiijisid ahdaafta aad maanka ku haysid una baratid xirfadaha aad rabtid inaad baratid, waxaa qasab ah inaad qaadid tallaabada xigta oo ah inaad joojisid wakhti lumiska oo aad baratid maaraynta wakhtiga. Si aad wakhtigaaga u maarayso, ugu horrayn waxaa qasab ah inaad ogaatid wakhtigaaga sida uu u kala qaybsamo iyo waxyaabaha ugu badan ee aad wakhtigaa ku lumisid. Stephen Covey, qoraaga buuggu, waxa uu leeyahay howlaha aan qabanno oo dhan waxa ay soo hoosgalaan afartan afargees. Afargeesyada ugu horreeya waxaa ku jira arrimaha degdega ah, afargeesyada labaadna waxaa ku jira arrimaha aan degdega ahayn. Arrimaha degdega macnaheedu waa howlo leh wakhti xadidan oo ay qasab tahay inaad isla wakhtigaas qabatid, sida tusaale shaqada aad aroor weliba u kala haysid ama waxbarashada aad sida maalinlaha ah u aadid. Sidoo kale salaadaha, maxaa yeelay waxay leeyihiin wakhti xadidan. Kool lagu soo wacay tusaale ahaan, koox aad jeceshahay oo saacad hebel ciyaaraysa. Arrimahaasoo dhan waa arrimo degdega oo ay tahay inaad qabatid wakhti xadidan. Arrimaha aan degdega ahaynna waa arrimo aad awoodid inaad dib u dhigtid oo marka aad doonto aad qaban kartid. Markaad doonto ayaad baran kartaa xirfad, markaad doonto ayaad buug akhrin kartaa, markaad doonto ayaad jiimka aadi kartaa, markaad rabto ayaad filin daawan kartaa. Afargeesyadan waxaa ku jira arrimo aad samayn kartid xilli kasta oo aad rabtid oo aan ku xadidnayn wakhti gooniya sida kuwii hore oo kale. Haddaba safka koowaad waxaa ku jira arrimaha muhiimka ah, sida muhiim degdega. Tusaale, walaalka oo shil gaadhi galay waa qasab inaad aaddaa, waana muhiim waana degdeg. Meesha shaqada oo wakhti cayiman lagaa rabo waana muhiim waana degdeg. Kool muhiim ah oo kusoo galay, assignment laguu diray oo berri lagaa rabo, arrimahaasi waa arrimo muhiim degdeg ah. Afargeeska kale waxaa ku jira arrimo muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn. Tusaale, inaad qorshe nololeed aad dejisatid waa arrin muhiim ah laakiin degdeg maaha oo marka aad rabtid ayaad dejisan kartaa. Sidoo kale inaad koorso qaadatid waa muhiim laakiin degdeg maaha. Inaad buug akhrisid, inaad jiimka aadid, inaad xidhiidho fiican aad samaysatid, inaad xirfado baratid, waxaasoo dhan waa arrimo muhiim ah laakiin aan degdeg ahayn. Safka labaadna waxaa ku jira arrimo aan muhiim ahayn, sida degdeg aan muhiim ahayn. Tusaale, qof iska kaa soo wacay, gabdhahaba ha u badnaadaane, waxaad arki iyagoo meelaha soo dhigaya qof ay saaxiibo yihiin oo ay 2 saac iyo mararka qaar ka badanba la sheekaysanaysay ayay screenshot inta ay ka soo qaadaan meelaha soo dhigayaan. Wicitaanada noocaas ah waa degdeg laakiin aan muhiim ahayn. Waxaa la mid a kooxaad jeceshahay oo ciyaaraysa, asxaabtaada oo meel u socoto oo kuu yeedhay, fariimaha WhatsAppka oo aad ka jawaabtid iyagoo badana ay maalaayacni kaala sheekaysanayaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo degdega laakiin aan muhiim ahayn. Afargeeska kale waxaa ku jira arrimo aan degdeg ahayn sidoo kalena aan muhiim ahayn. Tusaale, isticmaalka badan ee moobeelka, iska dhex fadhiga baraha bulshada, daawashada filimada iyo musalsalada, ciyaarista geemiska, iska fadhiga makhaayadaha. Waxaasoo dhan waa arrimo aan degdeg ahayn sidoo kalena aan muhiim ahayn. Stephen Covey waxa uu ina leeyahay wakhtigeenna oo dhan waxa uu u kala qaybsan yahay afartan afargees. Dadka inta ugu badan waxay wakhtigooda ku lumiyaan labadan afargees oo ay ku jiraan arrimaha degdega ee muhiimka ah iyo arrimaha degdega aan muhiimka ahayn.
Wakhtiga yar ee u soo hadhana waxay geliyaan afargeeska u dambeeya oo ah arrimaha aan muhiimka ahayn, degdegana ahayn. Haddaba afargeeska labaad oo ay ku jiraan arrimaha muhiimka aan degdega ahayn waa afargeeska ugu muhiimsan, oo haddii aad wakhtigaaga aad gelisid aad shakila'aan samaynay isbeddelka dhabta ah ee aad raadinaysid. Isbeddelka aad samayn doontid waxa uu keliya la ekaan doonaa wakhtiga aad gelisid afargeeska labaad. Haddii adiga oo wakhtigaaga ugu badan ku luminaya afargeesyada kale aad rabtid inaad samaysid isbeddel, reer koonfureedku waxay dhahaan bacaad baad qoorsagaaro ku haysaa, weligaana ma samaynaysid isbeddelka aad raadinaysid. Dadka aad maanta aragtid ee xaqiijiyey guulaha waaweyn, adduunkana hogaaminaya, waa dad wakhtigooda ugu badan geliya afargeeska labaad, arrimaha muhiimka ah ee aan degdega ahayn, sida barashada xirfado badan, qorshaynta iyo maaraynta wakhtigooda, wax akhriska iyo jimicsiga, samaynta xidhiidho caafimaad qaba, ka fikirka mustaqbalkooda iyo dhammaan arrimaha aan soo xusnay ee ah muhiimka aan degdega ahayn. 5-tii sane ee u dambaysay, qiyaastii laga soo bilaabo sannadii 2019-kii, waxaan tijaabiyey dhammaan tikniikyada maaraynta wakhtiga. Ilaa xadna waxaan ahay dadka aadka u dejiya jadwalada. Waxaan aad u jeclahay in qolkayga derbiyadiisa aan warqado ku dhadhajiyo sida sirdoonka oo kale, mar welibana aan ahdaafteeda isha ku hayo. Waxaan xasuustaa wakhti aan saacad saacad wakhtigayga u qorshayn jiray, oo marka aan soo tooso ilaa inta aan ka seexanayo ay ii qorshaysnaan jirtay saacad weliba iyo waxa aan qabanayo. Waxaan xasuustaa wakhti aan sii qorshayn jiray bil dhan wixii aan xarfiyan qaban lahaa. Xataa marar badan waxaan si cajiiba u dejin jiray ahdaafta sannadlaha ah, kuwa 5-ta sano iyo xataa marar badan kuwa 10-ka sano. Gabadh aan walaalanahay oo ah da'dayga yar ayaa waxay u safartay magaalo aan joogi jiray. Waxay booqatay gurigii aan deganaa oo ah guriga walaalkay. Waxay ku aragtay oo ay ii soo dirtay jadwallo aan 6 sano ka hor dejiyey oo aan ku dhaqmi jiray. Markii aan arkay jadwalladii, saacad dhan baan qoslayey, maxaa yeelay sistamkii aan raaci jiray oo dhan waxay ahaayeen lugooyo. Ilaa laga soo gaaray sannadii ina dhaaftay ee 2023, sistamyadii maareynta wakhtiga ee aan adeegsan jiray, inkastoo aan wax ka faa'iiday, haddana ma aysan ahayn kuwa 100% waxtar leh. Haddaba 2023 ayaa waxaan bilaabay adeegsiga nidaam ka duwan dhammaan kuwii hore ee aan adeegsan jiray. Sistamka jadwal dejineed ee aan hadda adeegsado waxaan aaminsanahay inuu yahay sistamka ugu fiican, maxaa yeelay waxaan xaqiiqsaday inaana dejin karin jadwal maalinle ah, sababta oo ah wakhti maalinta ka mid ah oo aad qorshaysatay inaad wax qabsato ayaa waxaa ku soo geli arrin aad muhiim u ah oo aadan baajin karin, taasoo ka dhigan inuu jadwalkaagu khalkhalayo. Jadwal bilaadna ma dejin kartid oo bishu aad bay u badan tahay, wayna adag tahay inaad jadwal gooniya ku socotid bil dhan, sanadna isaga warkiisa badaa. Haddaba sida ugu fiican waa inaad dejisataa jadwal isbuucle ama toddobaadle ah, maxaa yeelay toddobaadku aadna uma yaro sida maalinta oo kale, aadna uma badno sida bisha iyo sanadka oo kale. Waa wakhtiga ugu fiican ee aad jadwalkaaga ku baysgarayn karto. Haddaba aan idinla wadaago sida aan toddobaadkayga u qorsheeyo. Toddobaadkaygu waxa uu ka bilowdaa Sabtida, sidaas darteed galabta Jimcaha ayaa waxaan soo qaataa qalin iyo warqad, kadibna waxaan qoraa isbuucan howlaha ii yaalla iyo waxyaabaha aan rabo inaan qabto. Dhowrka hawl ee aan rabo marka uu toddobaadku dhammaado inaan xaqiijiyo ayaan qori, kadibna waxaan qori maalmaha. Dabcan maalmahayga Jimca kuma jirto, sababta oo ah waa qasab in isbuucaaga maalin ka mid ah aad nasatid. Haddaba maalmaha marka aan qoro, waxaan maalmaha u kala qaybin howlaha isbuucan ii yaalla, waxaana qorshayn maalin weliba iyo wixii aan qaban lahaa. Jadwalkan jadwalka maalinlaha ah waxa uu uga duwan yahay jadwalka maalinlaha ah. Haddii wakhtigii aad qorshaysatay inaad hawsha qabatid ay arrin muhiim ahi kaasoo dhex gasho, waxay ka dhigan tahay hawshii halkaas baad ku ekaynay oo dhexda ayaad ugaga tegi. Laakiin jadwalkan isbuucluhu sidaas ma aha, oo tusaale maanta waxaa ii yaallay inaan koorso qaato. Wakhtigii aan koorsada qaadan lahaa haddii arrin muhiim ah oo aanan ka baaqan karin ay iga soo dhex gasho, hawshaas waxaan u wareejin maalin kale, oo hadafkaygu waa toddobaadkaas inaan hawsha ku qabto ee kuma qasbani inaan maalin gooniya ku xadidnaado. Haddaba marka aan qabto hawlihii aan maalintaas ugu talagalay, habeenkii marka la gaadho tig baan saari hawlihii aan qabtay, kuwa kalena waan khaldi. Hawlaha aan khalday hadday ku jiraan hawlo muhiim ah, waxaan u wareejin maalin kale. Toddobaadku marka uu dhammaadana si guud baan u qiimeyn isbuuca, waxa aan ku fiicnaa baan qori, sidoo kale waxaan qori khaladaadkii aan galay si toddobaadka dambe aan uga digtoonaado. Runtii haddaad nidaamkan raacdid waxaad dareemi reenreen, maxaa yeele mana dhib badno, wakhtigaagana si caqliyeysan baad uga faa'iidaysanaysaa, adigoon ku qasbanayn inaad wakhtigaaga saacad saacad u qorshayso oo howlaha maalintaas ku yaalla unbaad qaban, kadibna sida aad rabtid baad u baashaalay. Sistamkan markaan noloshayda ku dabaqay, runtii isbeddel weyn baan ku arkay wax soo saarkayga. Isbuuc kastana waxa uu dhammaadaa anigoo natiijada ku qanacsan oo aan ka murugoonaynin inuu wakhtiiga dayacmay. Isku soo wada duubo, ugu horrayn si fiican u daraasee afarta afargees ee aan soo xusnay. Haddaad rabtid mar labaad dhegayso oo meel ku qoro. Marka aad si fiican u fahantid afarta afargees, waxaad isweydiisaa afargeesyada ugu badan ee uu wakhtigaagu ku dayacmo. Haddii afargeesyadaasi ay yihiin afargeeska saddexaad iyo kan afraad, waxay ka dhigan tahay adigaa noloshaada guuldarro iyo fashil ku xukumay, maxaa yeelay dadka guulaha waaweyn xaqiijiya waxay keliya diiradda saaraan oo ku dhowaad 60% oo wakhtigooda ka mida ay geliyaan afargeeska labaad, wakhtiga kalena waxay ku buuxiyaan afargeeska koowaad oo ay ku jiraan arrimaha muhiimka degdega ah. Haddaba wakhtigaaga ugu badan geli afargeeska labaad adigoo adeegsanaya nidaam jadwaleedka toddobaadlaha ah ee aan soo xusnay. Haddii keliya sistamkaas aad raacdo, hubaal waxaad Ka mid noqoni dadka caalamkan hormuudka ka ah. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeennan. Waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun ku soo kordhiyey noloshaada. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee qof aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.